Waxaan ku la qalay oo caafimaad qabto sideedii idinku qosasha.
Maalin waa arki doonaa insha Allah.
Insha Allah billahi.
Insha Allah.
Aniga haa, waan ku xiranaya.
Oy wallahi dee miga xiran tahay taageerahayga maanta oo
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Guys, aad iyo aad iyo aad baa idin salaamay. Waxaan rajeynaya inaa wada fiicantihiin. Anuu waa si fiicanahay, cagahayga ku socday, anaa cagahayga kii meesha la igu qalaya. Subxaan Allah, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Mar aana cagahayga ku socon karin baa jirta. Waa 8dii subaxnimo. Cumar baa la socday ilaa ma garanaya abaalkiisa Cumar waxaan ku guday. Waxaa Ilaah uga baryaya inta qof ay xanuunsanaysa in Ilaahay caafiyo, inta dhimatay Ilaahay u naxariisto, inta caafimaadka qabtana Ilaahay u siyaadiyo, isagaa Rabbi raxmaana. Anigana insha Allah waa inta yar waa iska caafimaaday oo in badan baa soo lugay markaa. Insha Allah khayr bay igu dhammaanaysaa, waa fiicnaanayaan. Way idin tusaa dhakhtarka sida cabsi cabsida u yahay.
Ugbaad caafimaad tamaam oo sariic ah Ilaahay subxaana wa tacaala ha siiyo. Saad arkaysaan, Ugbaad waxaa u timid hooyadeed Ikraan Jaamac, waa fanaanadii weyneed gebi ahaanba laga waxaa weye reer Waqooyi horta kolley way wada yaqaanaan saan jeclahay, weliba khaasatan Hargeysa ilaa iyo waxaa weye nawaaxigeeda in aada looga yaqaanaa horta jeclahay. Fanaanada ummadii Soomaaliyeed ayaa gebi ahaanba horta ku wada kacday maalmihii ugu dambeysay kadib gabadheedoo xanuunsan, markay iyadana waxaa weeye bandhig faneed ay iska qabsanaysay dhankaas iyo waxaa weeye Somaliland inay waxaa weye la dul yacni muxuu ahaa istaagtay ummaddii mike oo ay leedahay waxaan doonayaa inaan showow aan qabsado, weliba Hargeysa oo keliya maahane xitaa Somaliland magaalooyinkeedoo idil inaan waxaan doonayaa show faneed inaan ku qabsado inay tiri. Laakiin ummaddii Soomaaliyeed oo ku qaylisay waxaa weye meelo badan waxaa weye la gees garaacay kadib, iyaduna waxa weye Ilahi subxaana watacaala wuxuu garadsiiyey inay bal soo rujuucdo oo weliba ay garato gabadheeda miskiinta ee xanuunsan inay u gargaarto. Ilaahi subxaana watacaala waxaan leeyahay ubadka Soomaaliyeed meel walbo ay joogaan iyo weliba ummadda Soomaaliyeed si guud ahaan markaan u dhaho, waxaan horta u rajeynayaa caafimaad tamaam oo sariic ah. Waxaa jiraan maalmaha dambe in dhalinyaradii waxaa weye xanuunka iyo geerida in waxaa weye awal hore moogta waxaa la dhihi jiray waagii hore, waxaan ka hadlayaa haddii yani waxaa weeye tobaneeyo sano waxaa weye iyo dhowr iyo toban sano ka hor, waxaa la arki jiray in la dhihi jiray yani duqeyda xanuunka iyo markay noqoto maanta muxuu ahaaye geerida iyo waxaa la dhihi jiray dadka yaa dhintay markii la yidhahdo oday hebelaa dhintay, yani maama hebelaa dhimataa la dhihi jiray. Laakiin maalmahan dambe gabowga iyo muxuu ahaaye dhalinyarinimada labadaasba waxaa weeye laisku dayn maayo. Ileen Ilaahi subxana watacaala cidduu jecel yahay ayuu imtixaamaa, cidduu jecel yahay ayuu maanta dunidan ka qariyaa, isagoo u diidan in fasahaadka dunidan kasii jiro in uu markhaati ka noqdo, isagana aakhira loo soo istaajiyo. Ilaahi subxana watacaala gabadha miskiinta caafimaad tamaam oo sariic ah horta Ilaahay ha siiyo. Ugbaad waxay sheeganaysaa oo weliba ay leedahay qalliinkiia waxaa weye weli aan isku diyaarinaya, qalliin baan geli rabaa, iisoo duceeya, hiil iyo hoo waxay ugu tari kartaan waxaa weye lasoo garab istaaga. Inkastoo ummadda Soomaaliyeed ee horey u garab istaagto, cimaamada ay soo dhejistay, la garab istaagay, meelo badan laga garab istaagay, laakiin haddana hadda weli waxay leedahay waan u baahanahay garab istaagiina, marnaba idinkama maarmo. Waxyaabaha Ugbaad intay xanuunsatay aan ka barta aniga laftirkeeda qudhayda aan aad iyo aad ilaa hadeertaan aan waxaa weye ula cajab waxaa kamid ah gabadhan qanacsanaanta, deganaanta iyo Ilaahay subxaana watacaala mar walbo say u xasuusanayso. Ma jiro ilaa man raxima rabbii ma ogi addoon intuu xanuunsado inay ku soo dhacdo inuu garto Ilaahay subxaana watacaala oo weliba uu yidhaahdo Ilaahay subxaana watacaala mahadoo dhan u sugnaatay, waan caafimaadayaa, dhibaato ima haleelin. Waxaa weeye Ilaahay subxaana watacaala intaan dunida jooga ugu shafeeca qaadaya in xanuunkan dembiyadii aan hore usoo galay inuu igu yani waxaa weeye igu dambi dhaafayo. Bal ka war Ilahay kugu dhaariya ya Allah. Waxay kamid tahay inaad yani wararka qaar waxaa lagaaga baahan yahay inaad casharo ka barato muuqaalada noocan oo kale ah, inaad casharo ka barato, weliba aad markhaati ka noqoto Ilaahay subxaana watacaala addoommadiisa in kuwa ay jiraan mar walbaba saalixiin ah oo Ilahi subxana watacaala isaga gaar u jecel yahay. Nabiyullaahi Ayuub calayhi salaam qisadiis waa taqaaniin. Waxaa weeye waa nin aad iyo aad yani waxaa weeye Loogu yani mar walbaba yani markii lasoo qaadana la yidhahdo wuxuu ahaa yani man of sabr u ahaa ninka, wuxuu ahaa mar walbaba la yani la siiyo, yani muxuu ahaa la yidhahdo sabarka ayuu saaxiib ahaa, nin la saaxiib ah inuu sabru ahaa. Waa taqaaniin inta sano uu waxaa weye xanuun sariiryaal la ahaa. Ilahi subxana wa tacaala marka wax walbo maanta lagu dhacayo, dhibaato walbo, dhibaato mataa ma dhihi karno, nacuudu billah, dhibaato xitaa ma dhihi karno, waxaan dhihi karaa imtixaan walbo oo mareyno, Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu ugu gol leeyahay waxay tahay inuu leeyahay addoonkaygiiyo waan ku jeclahay, waxaa weeye kuma necbi, laakiin sidaa ay tahay haddana waxaan doonayaa inaan mararka qaar aan ku yaro qabto, ku xanuujiyo, bal aan arko in waxaa weeye aad dareemayso inaad iisoo laabato, inaad iisoo laabanayso iyo inaad iga fogaanayso. Laakiin Ilaahi subxaana wa tacaala gabadhan miskiinta ah imtixaan waxaa weye kulle hadeertaan way martay, ayadana waa lagu tijaabiyey. Kuwo badanoo ayada maanta ku asaag ah ayay muuqaaladeeda tusaale u yihiin, ayay muuqaaladeeda waxay u yihiin in ay yani waxaa weye ku tusaale qaataan oo ay yidhahdaan Ilaahay subxaana wa tacaala ayaan ka magan galnay waxaa weye waxyaabaha gabadha miskiinta ah maanta ku dhacay, Ilaahayna hanoo dambi dhaafo. Ilaahay subxaana wa tacaalana waxaan u weydiinaya ummaddiisa in mar walbaba ay noqdaan kuwa xasuusto mar walbaba Ilahi subxana wa tacaala xaggiisa in loo cararo, fafiruu ila Allah, Ilahay xaggiisa aan wada cararno. Ugbaad hooyadeed waa u timid, hooyadeed waa soo garab istaagtay, hooyadeed waa yani waxaa weye hadeertaan in badan waxay yani ku taamayso niyaddeeda kolley qalbiyan waa naqaanaa, weliba dumarka khaasatan waa naqaanaa ficliyan waxyaabaha markaas waqtigaas ay dareemayaan xanuunkooda waxaa usii dheer kan ay jirka ay yani ka dareemayaan, kan gudaha ay ka dareemayaan qalbiyan ayaa kasii daran, oo ah in qofka maanta uu isleeyahay waalidiintaada miyay ku naceen, hooyadaa miyay ku nacday, aabbaha miyuu ku nacay. Gabadhana sida la sheegay ayeedeed baa soo korsatay, aabaheedii hooyad ayadoo yaray kala tageen. Waxaa weeye qof walbaba yani duurkiisu ku jiraa, qof yani iyada maanta yani dan gooni ah siinaysa maba jirinbu. Qof walba wuxuu yani waxaa la tacaalaya noloshiisa, yani maalmaha maalmeed anee ayuu macnaha la tacaalaya. Haddaba marka Ugbaad waxaan leeyahay horto Ilaahay subxaana wa tacaala waa u gargaaray, Ilaahay subxaana wa tacaala waa u dhimriyey. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaa weeye bukaanka maanta ay tahay waxay yani waxaa weye Ilaahay uu ku marinayaa, uu leeyahay addoonkeyga ma ku samirtay? Haa, anigana kuu dambi dhaafay. Waxaa weye intaa adduunka joogto anigana waxaa weye waxaan kuu ballan qaadayaa inaad waxaa weye imtixaankan mar walbaba yani waxaa weeye aad yani qof ku sabray aad tahay, anigana jannaan kuu ballan qaadaya inuu yani waxa weye Ilahi subxana wa tacala ugu yeera addoommadiisa kuwa sabra ade. Yani waxaa weeye wabashir asaabiriin, mar walba waxaad yani waxaa weye Ilahi subxana wa tacaala wuxuu u bishaareeyaa kuwa mar walba sabirka u saaxiibka ah. Wuxuu leeyahay Ilahi subxana wa tacaala kuwa yani goonida dadka u jeclaado wey, kuwa yani maalinka aysan jirin har yani waxaa weeye ay yani waxaa weye la harsado maalin uu jirin, kuwa yani harsado kamid noqonaya. Ilahi subxana wa tacaala ha u gargaaro gabadha miskiinta ah. Ilaahi subxaana wa tacaala dambi dhaaf ha uga dhigo xanuunkeeda, keligeed maaha inta iga daawanayso xanuunsanna waxaa leeyahay Ilaahi subxaana wa tacaala dambi dhaaf waasic ah Ilahi subxana wa tacaala ha ku siiyo. Haddii waxaa weye waalid mise walaal mise qof aqraba uu kaa jiran yahayna, sidoo kale kugu duceyna adigana inuu Ilahi subxana wa tacaala caafimaad tamaam oo sariic ah uu Ilahi subxana wa tacaala kuu siiyo. Ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan inay isku duceeyaan, isgarab istaagaan, iska garab muuqdaan mar walbaa loo baahan yahay. Ilahi subxana wa tacaala ileen isagaa inoo dambi dhaafaya. Muuqaalka intaan kusoo ameeraya, intaan muuqaalka midka xigaan ku kulmi doono kule muuqaalka meel dheer noo gaarsiiyo.